Xaflad arday ka baxday muddadii Somaliland jirtay markii koowaad waa dugsigii farsamada gacanta Hargeysa, oo ah dugsigaa laga warramay taariikhdiisa runtii, oo intii soo martayba xusuus gaara uu leeyahay. Aniguna intii soo martaa ka mid ahay, xusuusta uu leeyahay meel cid kaloo iskuul kaloo heli ma jirto. Haddaan ku yar noqon taariikhdiisa, dugsigaasi laba weji buu soo maray. Wejigii hore waxaa jiray weji laga baxo sidaa imika 3 sano laga baxo. Wejigii labaadna waxaa la bedelay 1974-kii. Lodkaas waxaa loo bedelay in hadda ay kaga baxaan 4 sano si loo badiyo theory-ga iyo practicalkii labadii loo badiyo oo high school buuxa u wado. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii lodkii labaad galay 1975-kii. Taariikhda sida Ismaaciil qarin maaye, anigu 1975-kii lodkii galay kana qalinjabiyey 1979-kii baan anigu ahaa. Lodkii koowaad ee ku galay marka 4 sano ku qalinjabiyey waxaan ka hadda ka jooga Jimcaale waan ka arkayaa. Waxaa ka mid ah injineerada maanta dalka dhisa, qiimaha iskuulku leeyahay waxaa idinku filan injineerada maanta dhisa iyo baahida maanta aan ka hadlayno. Inagoo dowlad ahayn dhowr iyo 20 sano markaasi dowladdii Soomaaliya xoogga lahayd, markaaba way jirtay baahida farsamada. Waxaa markaa loo baahday in la qiimogeliyo, kor loo qaado farsamadii. Iskuulka farsamada gacanta waqtigaan dhiganaynay macallin technical teacher oo diyaarsan oo dibad ka yimiday, Allah naxariista Xasaaboola jiray, oo building teacher ah. Inta kale waxay ahayd nimankii Jarmalkii baray ee ka dhigi jiray Burcana, ka dhigi jiray halkana ka dhigi jiray. Waxbarasho qiimale ka wadeen. Ninka farsamo yaqaana shaqadii suuqay taalla. Wuxuu uga baahan yahay dowlad iyo payroll iyadoo 1 milyan ah. Waxa wax suuqay taallaa, sababto qof hadduu wax barto farsamadii inta lagu bisha ku helayo waxaa laga yaabaa saddex shan laba oo meel shaqo tago oo mise dollar qaato iyo intii bisha dhan uu qaadanay ninka xukuumadda u shaqeeya dee waqtigeeda iyo maanta waqtigeeda awooddeeda dowladeed. Marka shaqadiinu suuqay taallaa, inaad idinkayna ku xidhan tahay inaad wax sii biirsataana. Kii wax sii biirsan karayna waxaan qabaa inuu maanta saddexdaa sano waxaa u bartay uu ku shaqaysan karo. Sidaa darteed anugu ka xukuumad ahaan dhiirigelin xooga ayaan siinaynaa in farsamadii ay aada u soo noolaato, sababtoo ah waddan aan farsamo yaqaan lahayni qiimo badan ku fadhiyo. Maanta dhismaha iyo horumarka dalkeena ka bilaabmay inankeeni electriciankaha iyo inankeeni plumberkaha dee aqalki yaraa shanta maqsin haa ku garanaya si loo gelinayay. Laakiinse markaa meeshii timiday aqal shan fooq lix fooq la saaray, aqoon buu baahan tahay, dee sawir buu baahan, drawing buu u baahan tahay, qaabka u baahan tahay, farsamo u baahan tahay. Marka kii ugu horeeyo marka lacagteedii waxaa u baxdaa dibadda oo dee dad ajaaniba maanta oo Asia ah ayaa lasoo kiraysto ayaa leergelintii samaynaya, biyogelintii samaynaya. Keeni markaa de waxa weeyaan wuxuu ku haray isagu aqalkii shanta maqsin iyo afarta maqsin buu ku haray. Laakiinse kuwa halkii bedelayay waa idinka ee layno tababaraya. Dugsiyadan farsamada dhaqaalo badan badan buu baahan yihin, qalab aad u qaali oo qiimo badan lacag soo geliyo baahan yihin. Waxaa ooli jiray hool inta ka badan baan dee kalaasku aan ku dhigan jirnay carpentryga nijaaradda. Dee waxaa oo leeyahay 20 mishiin oo kala nooca. Marka waxaan kaloo boorinayaa in ganacsatadeedu ay iyaga ku dhowda dugsiyo private ay dhaqaalo geliyaan. Ani waxaan ku hamiyaa haddii Ilaahay lacag ku siiyo, nin waxaa laga yaaba in hobbigiisu yahay. Ani hobbiga waxa weeye dugsi farsamo gacan. Haddaan dhaqaale heli lahaa, inaan dugsi farsamo gacan oo kii aan kusoo barbaaraya inaan furo private haddii Ilaahay i asturo. Marka inaan ku fikirno inteedii dugsiyada farsamo ka baxday, hadday xitaa isu kaashan karayaan maanta intii maanta dhaqaale haysataay, in dugsiyo farsamo gacan oo xitaa private la soo cesho, ilaa wanaga jaamacadiiba furne lagu private lagu dhiganayo. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, mabruuq baan leenahay. Farsamada waad ka duwan tihiin inanka secondary ka baxa, qiimo badan baad leedihiin. Dadku garasho la'aan bay tani madaxda uga hadlay yidhahdeen inanka farsamo gacanta kale hoos baa loo wareegi jiray, dee farsamaa la garanay, laakiin se saa ka qiimo badanoo waxay ka shaqo badan, ka fursad badan. Marka waad ka fursad badantihiin, waad ka shaqo badantihiin, shaarka cad eegine shaqo u diyaargaroow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.